Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ay qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawshaa ka wadaan. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii Sagar ama duufaantii, jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay, sidii deg dega ahayd ee uga hawl gasheen. Idinkoo wasaarad cusuba, tamartiina way iska yar tahay, haddana dadaalkii aa muujiseen qaranku waa idin ogi. Dadaal badan ba haysaan dhallinyarada injineerada ah ee shaqadoodii imika markii ay bilaabeen ka bilaabay dibjirka iyo miyiga iyo dabaysha iyo dhaxanta, ee laga yaabo intii hore noloshooda dhan ba inaanay miyi arag. Waxaa iyaduna dee bogaadin mudan hablaha injineerada ah ee laamidii cayaddaa taagan, iyaguna waa bogaadinayna. Shukriya dee hablihii, raggii daamirkiina waa la qaadayna. Aad iyo aad baan taana u bogaadinaya. Waxaynu intaa ku daraynaa, hawlay ma dhowa. Waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay fari kama qodna. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla. Dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa, saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Dhaqaalaanu weynay ma laha, waanu daallay ma leh, waxaasaa xumaaday ma leh. Kolba wixii lahayaa dhisaan. Haddii daamur la waayo, dhagax iyo ciidda. Haddii wax walba la waayo, ciid iyo dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaynu isugu geynaa. Dadkaasi maalin walba shilka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya, baabuurta iyo xoolaha burburaya, waxaasoo dham idinka idin sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carrituula horta marka hore u samaysaan, marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaan. Hawshaasaa inoo taalla. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Hawshana waa inoo bilow. Dawlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay unbaa akhirka imanaysa. Maxaa laga qabtay? Ha jeedadkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhigto, imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashada waddooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay? Dadaal badan baa samayseen. Iminka la marmarsoon maayo, la odhan maayo laysankii qof baa haystaa oo kambani baa la siiyey oo nambarkii qola, wixii o dhan ba idinka haya. Marka idinka iyo booliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay, qofka qaatay gaariga xaq may ma wadi karaya. Dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka mid tahay. Baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo waddada ma mari karaa? Wasaaraddu iminka marmarsiiya ma leh. Kambani kalaa waxaa haysta, kambani baa qayb haysta ma leh. Idinkuu dul yaalla. Marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtanka, waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagaye, waa booliiska oo taraafikada ah iyo wasaaradda waddooyinka. Waxay ku xidhan tahay awoodda sidaa sharciga u fulisaan. Baabuur aan cidiba kantaroolin oo haddii albedka aan cidi eegin waddada socon kare, dirawal aan la hubin aqoontiisa, dirawal aan indhihiisa cidi eegin. Marka la yidhahda laysanka ha la adkeeyo, dhallinyarada isu qaata, odayaasha da'dayada rag badanoo ku jira, dee waa in la tijaabiyaa. 90 baa gaadhi wata, laba muraad su xidhan. Marka waxay u baahan tahay in dee dhan walba laga eego oo aad iyo aad loo kantaroolo. Hawshaasoo dhan baa inoo taalla. Waa idin ducaynana, waa idin bogaadinaynaa. Qolada inaga caawisay GTZ iyo ciddii ha GIZ iyo ciddiina caawisana waa u mahadnaqaynaa. Innagana caawimada badan waa inagu ceebay inaynu ka maaranaa dee wanaagsan. Maalin walba u mahadnaqayna wax yaroo ummad dhanoo waanu idin mahadnaqaynaa, waxaasaan hasiiseen oo waxba qabsanayna. War dee waa ceeb qaran ahaana, taa waynu ka fikirnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.